Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinku soo bandhigo mashruuc aan hubo inuu qof kasta dhaqaale ka samayn karo, uu dakhli ka samayn karo, kana mid ah waxyaalaha dalkeena laga dhoofiyo ee faa'iidada iyo lacagta badan ay kasoo xerooto. Mashruucan, walaalayaal, waa mashruuca saliidda ku saabsan. Haddaba saliiddaasi maxay tahay? Waa saliidda loo yaqaano macsarada amase beerashada sinsinta. Waxayn wada ogsoonnahay dagaaladan Ukraine ee adduunka ka dhacay in ay sicir barar badan ka geysteen cuntadii, oo saliiddii ay aada iyo aada adduunkii uga qaaliyoobayso. Haddaba maanta waxaan rabaa geedkan, geed abaareedka ah ee cimilada dalkeena ku wanaagsan, ee marka la beero adduunka meel kasta laga iibsado, dal aan iibsan geedkani ma jiro haba yaraatee. Waa geedka loo yaqaano sinsinta oo aynu hodan ku nahay, kana mid nahay 10-ka dal ee adduunka ugu soo waxsoo saarka badan marka adduunka loo dhoofinayo amase se loo iibgeynayo. Haddaba walaalayaal, geedkan sinsinta ah marka aad beertid, inimiyihiisaas aada aragtaan, waxaa uga faa'iidaysan kartaa intaas oo nooc ayaa suuqa loogu iibgeeyaa. Waa mare saliid ayaa laga soo saaraa. Waa marka labaad ee qeybaha bakeryga amase cuntooyinka roodhida oo kale ayaa lagu daraa oo aada iyo aada caalamka looga isticmaalo. Waa marka saddexaadee bahalkan taxiiniga la dhaho ee Carabtu ay cuntada ku darsato ee subermarketyada yaala ayaa laga shiidaa oo laga sameeyaa. Waa marka afraadee shirkadaha cosmeticyada ee kareemada soo saara ayaa isticmaala. Waa geed isticmaalkiisu aada u ballaadhan yahay oo suuqiisu haba yaraatee aanu dhul dhicin. Caanaha ayaa laga sameeya, waxyaalo badan ayaa laga sameeyaa sinsinta xaqiiqatan. Marka walaalayaal, geedkan sinsinta waa mashaariicda aan isleeyahay qofku hadduu 1 higtar, 2 higtar, 3 higtar uu beero, haba yaraatee ay faa-iido lahubo uga soo laabanayso, oo iibkii dalkiina uu ku warshadayn karo, uu saliid uga dhigi karo, sidoo kale bannaankana ugu dhoofin karo. Marka sinsinta inta aan hadda baaritaanka aan idiin waday, ilaa Maraykan, ilaa Africa, ilaa Yurub, ilaa meel kasta oo laga beeray, ilaa dalkeena gudihiisa, waxaan leeyahay baahideeda suuqa lama kafayn, in ku filana adduunka oo dhan lama beero. Marka walaalayaal, waxaan kula talin lahaa in aad doorkan maanta haddaad istraahdid wax soo dhoofi oo ganacsi bilow oo $20,000 alaab China uga keen amase meel kale uga keen, shidaalkii waad ogtihiin wuu qaaliyoobay, alaabihii logisticada, maraakiibtii, dekadihii, wax kasta way qaaliyoobeen, cashuurtii baa dekadihii kacday. Waxaad maal gashatay faa'iidada ka sugaysay haddii qiimo qaali ah uu dalka gudihiisa kugu yimaado oo 20,000 oo dollar aad banaanka dalka xooga soo iibisay kugu fadhiistaan, waxaa ku dhaami lahaa midha adiga oo 10 hegtar oo geedkan biyaha yar isticmaalaya ee abaartana u wanaagsan adoo beera oo mashiinkii saliidda looga soo saarayana usoo iibsada. Inagoo mashiinkaas hadda ka hor ayn soo bandhignay, videogiisa halkan sare waad ku dhufan kartaa, muuqaalka qeybta ugu dambeysana waa idinku reebayaa makiinada saliidda sinsinta lagu soo saaro aan Turkiga aan idinka hayno. Haddaba walaalayaal, maxaan mashruucan ugula talinaya? Mashruucan waxaan kula talinayaa inuu khasaarihiisu uu yaryahay, in uu dhulkeenna tropicalka ah ama kulaylaha cimiladiisu qoraxdu ay joogtada tahay uu si weyn uga soo baxo, in gobolada dalka oo dhan laga beeray, ilaa meel kasta gobol Soomaali degto sisinta laga beerin oo ayna ku bixin tijaabadeedu. Intaan raadinayay waan waayey. Weliba fideoyada waa suukin uruurinayaa, qeybta commentigana waa idin soo dhigayaa, playlistna inaan idin sameeyo dadka beera ee mashaariicdan ka faa'iidaystana waa idinla wadaagayaa. Intaan warbixinta ku guda jiray, Soomaaliya 2013-kii, 14-kii, saad muuqaalkan ka aragtaan, 30,000 oo tan ayaa laga dhoofin jiray, oo qiimo aada iyo aada u yar. Haddana waxayn maraynaa 2018-kii inayn kaalinta sideedaad ka gallo caalamka dalka ugu wax dhoofinta badan xagga sinsinta. Turkida ayaa inaga iibsataa, wadamada Asian ayaa inaga gata, Carabaha ayaa loo dhoofiya, cuntada aada iyo aada ugu isticmaala, sian sheegnay taxiinaga ka samaysta. Waa wax aada iyo aada isla markiiba dilaal iib kugu soo heli karo. Suuqa Bakaaraha maanta haddaad geysid, iib lagaaga soo helayo. Nus litirka yar ee saliidda macasarada ah ayaa maanta wuxuu ka marayaa $3, halka kiilo $6 ayay maraysaa. Bal ka waran haddaad 10,000 oo kiilo soo saartid oo min $6 Intaad lacag kaga dhufanaysid. Marka insha Allah walaalayaal, mashruucan qofkii raba inuu ka faa'iidaysto, waxaan u haynaa makiinadihii ka soo saarayay saliidda. Oo marka koowaad istaraatiijiyadda dhowr qeybood ayaad ka dhigaysaa. Markaad beeratid, makiinadii maalintii 10 jirkaan, 20 jirkaan saliidda kaaga soo saari lahayd ininyaha. Ininyaha sisinta waa kuwo aada iyo aad, 50% waxaa la dhahaa waxay ka samaysan yihiin saliid, 45%. Inta kasoo hadhay waxay ka samaysan yihiin mineralo, fiber, calcium. Yacni waa ininteeda keliya ayaa intaas oo brotiin ay ku jirtaa iyo macdano wax jirka biniaadamka waxtar u leh. Marka makiinadahan idiin hayno walaalayaal, makiinadan koowaad waxaa la dhahaa waa in ay soo saari karto saacaddii 40 kiilo oo sinsina ayay ku shiidaysaa oo saliidda kaaga soo saaraysaa. Ta ku xigta iyaduna sidoo kale waa makiinad kasii weyn, ilaa ta ugu weyn oo soo saaraysa, sawirkeeda aan shaashada idinku tusayo, saacaddii ilaa 130 kiilo oo sinsina bay saliid dabiiciya oo organiga ah kaaga miiraysaa. Makiinadahan sidoo kale saliidaha waxaad ku miiri kartaa xabatasoodada, lowska, qumbaha, gabaldayaha, wax ininyo kasta oo saliid laga soo saari karo ayaad uga miiri kartaa. Makiinadahan oo dhammaystiran iyo qiimayaashoodana muuqaalka ayaan idiin saarayaa. Afarta makiinadood ee ugu muhiimsan, tanaa ugu yar, qiimaheeduna waa shaashada ayaan idinku soo qorayaa inta la siiyo. Taasaa ku xigta, qiimaheeda iyadana intanaa la siiyaa. Qof kasta oo makiinadahan markaa raba inuu gato, muddo 5 isbuuca, 6 isbuuca ayaa dalka meel kasta uu ka degan yahay loogu keenayaa. Waanan gaadhsiinay gobolada dalka qeybo badan oo ka mid a. Macaamiilna ma aragtay intaa waxa weeye waa loo raraa. Marka walaalayaal, sawirkeeda iyadoo la raraya xataa waad aragtaan. Insha Allah mashruucan sinsinta 300 oo milyan oo dollar ayaa hadda ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey la sheegayaa inaysan Soomaaliya uga soo xerootay. 2018-kii sinsinta dalka dibaddiisa loo iibgeeyey waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 300 oo milyan oo dollar. Marka 300-daa milyan suuqa ah ee iibkiisu joogtada yahay, haddaad $100,000 aada u beertid, $150,000 aada u beertid, faa'iidadiisiina aada hubtid, maxaa ka wanaagsan? Maalgashigaaga wax kaaga soo laabteen oo weliba faa'iida aad ka xaqiijisay. Waxyaalaha beerta sisinta oo kale, malabka oo kale ayaa lagu dulbeeri karaa, oo ubaxyadeedu waxay yeelataa capsule yar. Capsuleka yar oo kale waxaa ku jira inintii. Geedka nooca indeterminate la dhaho ayay sisintu ka samaysan tahay oo ubaxa marba soo saara ee kor u kora. Marka dadka mashaariicda sisinta beertay video ka mida ayaan idiin soo taaggaraynaya, aad arki kartaan si malabka ayay ku dulwadaan, oo malab aada iyo aada u tayo wanaagsan ayay ubaxeeda laga helaa. Iyada laftirkeeda mashruuca malabka qofkii raba inuu ka faa'iidaysto, videogan ha daawado. Qalabkiisii isagana Turkiga waan ugu haynaa oo waan idinla rari karnaa. Marka walaalayaal, insha Allah muuqaalkan waxaan rabay inaan ku baraarujiyo mashruuca sinsinta ee cimiladeena ku wanaagsan ee biyaha yar isticmaalayo, adduunkana aada iyo aad aynu ugu iibgeyno, in laga faa'iidaysto oo dadkeenu ay beeraan halka ay maalgashan lahaayeen maanta wax aan la hubin, waqtigan suuqu dhaqaalihiisu aadka u hooseeyo, inayn u iibgeyn waxyaala aan la hubin in faa'iido laga heli karo. Mashruuca sinsinta sesamiga la dhaho ilaa Etoobiya ayaa lagu beeraa. Bal insha Allah muuqaaladiisa daawada. Qof allaale qofkii u baahan inuu mashiinada saliidda kasoo saarana aan usoo iibino, emailka shaashada ku qoran ha igala soo xidhiidho. Waa qofkii diyaara. Qiimaha waxaad ka aragtaa videoga. Qiimaha markaad soo aragtay haddaad ku qanacdid, insha Allah walaal waxaad igala soo xidhiiri kartaa emailka aad hadda shaashada saaran. Annaguna waxaan kaa caawinaynaa inuu dalabkaagu muddo 6 isbuuca dalka gudihiisa uu kugu soo gaadho, oo aad hadhowto markaa ama iniyihii soo iibsatid ama aad beertid, oo saa mashruucii ganacsigii dhowrka boqoloo milyan ahaa ee dalka ka jiray aada uga qeyb gashid. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Insha Allah inta muuqaalkan muuqaal ku xigeentii ku kulmi doono, muuqaalada beeraha iyo ganacsiyada agricultureka ku saabsan ayaan halkan idinku taagaraynaya iyagana. Waa sidaa iyo daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.